Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, sidee yihiin xaaladiina, caafimaadkiina? Maasha Allah, aniga waa idin caafimaad qabaa. Meel walba adduunka joogtaa inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Inta xanuunsan Ilaaha caafi, inta caafimaad qabtan Ilaaha u siyaadiyo, intaan waxaysanan Ilaah waxaa siiyo, inta waxaysatan Ilaaha u siyaadiyo. Qof walboo muraadlana Ilaahay muraadkiisa u sahlo. Maanta Jimco waaye. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aan ku salino. Jimcada fadligeeda Ilaahna soo aadiyo, wixii shar ah Ilaah naga qabto. Walaaleyga qaaliga ah, videogan waxaa idinka codsanaa maanta in aad dhagaysataan bilaaw ilaa iyo dhammaad, aana share gareysin hadduu Ilaah yiraahdo. Ha noqonina dad mar walba share gareeyo wixii xumaan ah. Isku day inaa waxa wanaaggan aa share gareysin hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalay qaaliga ah, maanta codsiyaa wataa, ducana waa idinkaga baahanay hadduu Ilaah yiraahdo inaa iisoo duceysiin. Hoolaan ku jiraa, aan rabaa hooshaas inay iisoo fududaato oo Ilaahay si kheyr igu waafajiyo. Hooshaasna wax kale ma ahan, mana rabin hadda in aan muxuu ahaay aan soo fadhiisto aana kasoo hadlo. Hooshaas aan ku jiraa waxay tahay, saa ujeediin baraha bulshada waxa ku jiro iyo gabdhi isku haysteen. Aniga ahaan horta raaligelinaan wadaa dhammaan. Horta qofka qalad iga tabanayo waa raaligelinaa inuu iga raali noqdo, liwajillaahina oo iiga raali noqdo. Maanta adduunyo waaye, beritana aakhir waaye. Inaana maanta fiirinin oo berita aa fiirino, aakhiradeena aa fiirinin, wax fiican waaye. Qof walba qofka kale wuxuu ka tabanaya inuu cafiyo way fiican tahay. Ilaahi subxaana watacaala kii ku abuuray haddii aa qalad mise gaf aa ka galno aana cafiyaa. Annagoo bini aadana maxaana haddaa is cafi weyno. Qamar Binta Amiir horta ana waa raaligelinaa, Fatmana waa raaligelinaa wixii afkeyga kasoo gaaray. Markaasna anu waxaa uga soo hadlay arrintaas waxay ahayd wixii markaas indhahayga qabtay ahayd. Haddana raaligelinaa ka bixiyey taas. Idinkana shacabka inaa ogaatiinaa raba hadduu Ilaah yiraahdo. Arrinta maanta usoo fadhiista ah waxay tahay in aa igala qayb qaadataan, aana iisoo duceysaan gabdhihiisa isku keeni lahaa hadduu Ilaah yiraahdo. Inta badan hadda muxuu ahaaye waa soo habeeyey, waana muxuu ahaaye kusoo guuleysta, alxamdulilah, alshukrulilah. Wax yar aa ii dhiman in aan gabdhihii isku keeno, idinka aa maqashiin codkoodii, intaasaa idin dhima hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa idinka codsanaa in aa iisoo duceysiin si gabdhihii ay ku heshiiyaan. Waxaan YouTube-ka ka socdo oo maalin walba qof soo hadlaayana ee arrintii meesha uga dhammaato, ayna ku istaagta aan jecelahay insha Allah. Marka taasaa rabaa in Ilaahay igu guuleysiiyo, aa iisoo duceysiin hadduu Ilaah yiraahdo. Ani horta wixii video aan dad muxuu ahaaye carabkeyga ku gaaray waa ka bixinaa meesha, aniga ahaana iska hadlaa, waa ka bixinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Videoga dambe oo soo socdana insha Allah wuxuu noqon doonaa gabdhihii oo heshiiyey oo dadkii oo dhanna wada heshiiyeen ee noqon doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Teeda kalena waxaa ka codsanaa gabdhaha kale oo youtuberada ah, ama youtuber waaweyn ha ahaado ama yaryariis ha ahaado ama dhexdhexaad ha ahaadaan, please waxaa ka codsanaa inay joojiyaan ilaa iyo arrintan meel laga saarayo, aana lasoo jawaabin oo aana la dhihin yacni qofkaasa oo hadlaynaa mise arrintaasaa ka hadlaynaa. Please waa idin baryaa inaad joojisiinaan jeclahay. Arrinta waa lagu jira hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa idinka codsanaa inaad dadka duco kusoo kaalmaysiin shacabkiinana insha Allah. Idinka shalayta hadda ani marka aan videoga soo duubayay, dad badan oo qalad isaaraya way jirtaa oo idhahayay qofaa kusoo dirsaday ama qofaa muxuu ahaay aa u hadlaysaa. Aniga qofaa u hadlayana ma lahayn, qof isoo dirsadana ma lahayn. Maantana qofaa u hadlaaya ma lahayn, qof isoo dirsadana ma lahayn. Ilaah subxaana watacaala ma aragta dartiisa ani muxuu ahaay hadda aan uga soo noqday ahayd gabdhihii aan cafis weydiistay, alxamdulilah, alshukrullah. Ayagiina hadda arrintoodii waa ku jiraa. Waxyar aa dhiman, waxba ma ahan, waxaan saas ahaynaa dhiman insha Allah. Inta dhimanna waxaan jeclaa in Ilaahay ugu soo guuleysiiyo, aa idinkana ducadii ugu soo kabtiin. Haddii gabdhahaas ay heshiiyaan.
Ajirkeedaa leedihiin idinkana. Inay maqashiin oo ay fahmaysiin aan jeclahay. Idinkana ajarkeedaa leedihiin oo ajarku waa idin socdaa. Teeda kale, Ilaah subxaana watacaala ma ogolo dadka bini-aadanka inay 3 maalin ka badan ay col kala ahaadaan, ay xumaan ku kala seexdaan ama cuqdad ay ku kala seexdaan. 3 maalmood dadka hadday isla hadli waayaan, dadkaas khatar ay ku sugan yihiin, khatar ay ku sugan yihiin. Ciqaabtana waa ogtihiin waxay tahay. Marka waxaan idin leeyahay, walaaleyga qaaliga ah, shacabka waxaan ka codsanaa in aan qofka horta haddii uu wax soo duubo xitaa aanan la aflagaadeynin, oona muxuu wax aana la dhihin oo la dhaho isku day inaad dadkii aa isku keentid. Dadka dhahay horta way fiican yihiin, alxamdulilah, shukrillah, waana u mahad celinaa dadkaas, aad iyo aada ugu mahad celinaa. Aniga gabdhahaas telefoonadooda awal ma haynin ahayd, laakiinse ilaa iyo xalayto kama seexanin. Waa la hadlay, waa la hadlay, waa ismaqalnay. Arrintina wax yar aa ka dhiman, insha Allah. Intaas yarna waxaa idinka codsanaa maanta, maadaama ay jimco tahay, jimcada ducada waa la aqbalaa. Gabdho walaalihiina oo heshiihayo inaa usoo duceysiin heshiiskii in Ilaahay waafajiyo oo kheyrkana waafajiyo. Muxuu ahaay, taas waa jeclaan lahaa aa soo ducey lahaydeen hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalayga qaaliga, midaasa idinka codsan lahay. Saas darteedana ana videogan hadduu soo galo maanta ma rabin inaan video soo duubo, sababahaas jira awdeeda insha Allah uu soo duubay. Gabdhaha kale oo hadda videoyada soo sameeya wayba soo sameeyeen, haddii ay ka bixin karaan amaba private ay iska gelin karaan way fiican tahay. Kuwaas waa mid. Laakiinse dadka maanta wixii ka dambeeya oo lasoo yacni muxuu ahay la imaan rabo arrintan, waxaan ka codsanaa inay joojiyaan, waxaan ka codsanaa inay joojiyaan. Waxaana fiican mar walba inaan nabadda ka talino. Waxaa fiican mar walba heshiiska inaan ka talino. Ma fiicno inaan xumaanta aan ka talino, maxaa yeelay shacabka naftirkiisa door weyn loo ka qaadanayaa. Yaana la dhihin gabdhaha keligooda ama muxuu ahay gabdhahana xumaanta wadaa oo soo jawaabaya, shacabkana way kamid yihiin. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa markaa saas usoo hadashid, kumanaan qof oo cimrigaaga aadan arkin, ma aragtay, aa commentigaaga ku arkaysaa, aa fiirsigaaga ku arkaysaa. Maxaa keenay? Soomaalida naftirkeeda way jecel yihiin in muxuu ahay lase haysto, lasxaxagto oo maanta dhan gabdhihii ay isku daba dheganaadaan. Way ka helaan, wayna jecel yihiin. Marka haddii idinka aada haddaa aheedeen, waa Soomaalidiina idinla hadlaa, haddaa aheedeen dad wanaaga jecel oo afka sheeg oo idinka ahayn, maanta arki doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Anaaba ogbo videogan yaa inaana dhulka laga qaadaynin, waa ogay. Laakiinse maanta haddaa qof soo ataagi lahaa amaba qof muxuu ahaay muxuu ahaay qofkaasaa u jawaaba mise saas aa dhihi lahaa, inaa kusoo wada yaaci laheedeen, ma aragtay. Aan ogahay inaan kasaaya inaana kasayna, ma aragtay, aan weligeena arkin, ma aragtay, inay soo aadi lahaayeen, videoga soo fiirsan lahaayeen, commentiyo bilaa macno dare ay kasoo bixin lahaayeen. Taas horta waa huwa, waana ogahay. Laakiinse waxaa fiican in Ilaahay laga cabsado oo muxuu ahay dulmiga la dhaafo oo dadkii aanan laysku dirin, oo qofka xitaa haddii aa aragtid in muxuu ahay uu qaldan yahay, xitaa qaladkiisa adi aa kasoo celisid oo laysku dayo. Dad badanoo hadda waxaa jira oo gabdho badana waxaa jirta oo leh nambaradoodii haddii aan hayn lahayn maanta gabdhihii waa isku keen lahayn dhahaayo. Horta qof walba qalbigiisa Ilaah subxaana watacaala og. Dad waxaa jira ayagoo saas afkiina ka dhahaayo, laakiinse aana uurka ka jirin, ma fahanteen? Dad waxaa jira ayagoo dhahayo gabdhahanayta way is haystaan mise videoan kasoo jawaabaya, gabadhana laga gardaran yahay, eese ka ahayn muxuu ahay qoftan in uu muxuu ahay u danaaninayo amaba uu leeyahay waa laga qaldan yahay oo waa laga gardaran yahay oo leeyahay, laakiinse uu dabka hoos kasii hurinooyo oo laakiinse dadka isaga dhigayo inuu wax saxooyo mise in muxuu ahay dadkii oo yaa labada qofood qofka qaldan oo qalad ku tiraayo, qofkaana waa laga qaldan yahay, qofkaana waa qaldan yahay uu dhahayo, laakiinse aysa hoos ka jirin. Shalayt waxay dhahayseen aniga dad qaar waxay dhahayn viewsaa ku raadinaysaa, magacaa ku raadinaysaa, subscribe ku raadinaysaa. Maantiyaa wax uga raadinayo? Qofaa wax uga raadinayo malaho, qof aan wax uga raadinayo ma laho. Ilaah subxaana watacaala a qalbigayga, ma aragtay, soo geliyey. Ilaaha hanuunkaas siiyey in aan kasoo noqdo oon gabdhihiina raadiyo oona isku keeno. Yaa Ilaaha qalbigayga soo geliyay. Views maa ku raadinayo? Waa may. Subscribe maa ku raadinayo? Waa may. Alxamdulilah, alshukrullah, Ilaahay badankeeda waa iwaafajiyey. Wax yaraa ii dhiman. Waxaa idinka codsanaa inta yar oo dhimanne inaad ducada igu soo kabtiin hadduu Ilaah yiraahdo. Intaasaa idinka codsanaa, waana codsi.
Walaalahayga qaaliga ah, Ilaahi subxaana watacaala haddii gaf laga galo aa muxuu ahaaye ku cafinayo oo kuu dambi dhaafayo, oo wax walba aa samaysid waa Ilaah wuu kaa cafinaa. Anagoo bani aadam ah, bani aadam ah waaye, dhexdeena se isku cafweyneynaa. Soomaaliya, insha Allah waxaa idinka codsanaa in commentiyada xitaa gabdhaha aa dhahdeen "Heblaayo hebla cafi, heblaayo hebla cafi", inaad dhahdeen commentiyo qurux badan nilaga arka, laakiinse way kaa khaldan tahay, hore ugu soco, muxuu ahaa, waa lagaa gardaran yahay inaad dhahdeen ma ahan. Waxaa soo qoraysiin waa qalad. Haddii aa wax soo qoraysiin inaad dhahdeen "Ilaahay dartiisa ku cafi, Ilaahay dartiisa isku cafiya", qof walba inaa saas soo dhahdeen. Dadka oo inta inay aadan comment nooca kasoo qoray, xagga haddana aadan comment nooc kale kasoo qoray, dadkaasna ma fiicno. Marka insha Allah videogeygana waxaan rabaa inta inaan kusoo koobo. Hadduu idin soo gaaro, insha Allah waxaan jeclaa inaad share garaysiin oo gabdhahaas abaayaashan aa usoo duceysiin insha Allah. Anigana inta yar oo ii dhiman in Ilaahay waafajiyo. Waana idin jeclaa, waana idin wada salaama meel walba adduunka ka joogtiin. Waa ergabaysaneen saake. Marka insha Allah waa kaasa, kheyr iyo caafimaada idinkaga tagaa. Videoga hana laga arko, asxaabtiina la wadaaga, ducadiina hala arko insha Allah. Soo duceey inta yaroo dhimanne in Ilaahay ila garab galo insha Allah. Kadibna war farxad leh insha Allah waa maqli doontiin. Intaan videogan videogiis ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa, walaalahayga qaaliga ah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba meeshoo jooga Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo cimir dheer Allah ku siiyo. Kuwa mar walba isku calool furnaadana Ilaahay hanaga dhigo. Intaasaa Ilaahay ka baryeynaa.